Wabarakatu. Share gareeya barnaamijkan caawa. Waxaanu ka hadlaynaa damaca guracan ee Muuse Shaani uu Maraykanka ku aaday iyo Faysal Cali Waraabe waxa uu ka yidhi. Laakiin shacbiweynaha Soomaaliyeed, falka guracan ee Muuse Shaani. Soo dhawaada, soo dhawaada, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada, meel shaqaan joogaa, musiga iyo waxa aad maqlaysaan waa guryaha nagu dhegan, insha Allahu tacaala. Laakiin caawa waxaan iclaaminaynaa banaanbax lagaga soo horjeedo Muuse Shaani inuu ka dhaco dalka Maraykanka iyo meesha uu ku soo degayaba, in shacabka Soomaaliyeed ay tusiyaan dunida inaysan oggolayn in la kala qaybiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa ee Maraykanka ku nool inuu bannaanka u soo baxo, inuu bannaanka u soo baxo. Xaliimo Diiriyo, aad baan kuu salaamayaa walaashay. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan inuu gaaro oo uu u gaaro si xarraka leh. Waxaa waajib ku ah dalka, dadka jooga, dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan, ee Maraykanka ku nool, waxaa waajib ku ah berritoole inay jihaadaan. Saarafiska waa ku salaamaya walaashay. Jihaad, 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 insha Allahu tacaala. Jihaadkaas waxaa la rabaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka inay inta istaagaan ay tusiyaan dunida inaysan raalli ka ahayn kala qaybinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Share gareeya. Shaqana waan ku jiraa, gacanna waan ku shaqaysanayaa, gacanna dalka iyo dadkaan ku difaacaya, insha Allah. Hala share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Maxamed Jaamac Caateeyo, waa ku salaama, soo dhowaada. Aad ha loo share gareeyo, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, ha la ii share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Waa in la kacaa, banaanbax Maraykanka dadka ku nool, ha la share gareeyo. Yes.
Play. Play, I drink.
Coffee. No, I got what they call Schweppes and what they call score and people. Hala share gareeyo, aad ha loo share gareeyo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka meel dheer ha la gaarsiiyo caawa. Fowsiyo Yuusuf waa ku salaamayaa. Mukhtaar Cabdulaahi waa ku salaamayaa. Qof walba oo Soomaaliya oo barnaamijkan fiirsada, waxaan rabnaa caawa inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad ku taakalayso, inaad barnaamijka share garayso ood meel dheer gaarsiiso. Haddaad dalka Maraykanka ku nooshahayna, waxaa lagaa rabaa inaad inta calanka buluuggaa soo qaadato, aad dalka Maraykanka oo dhan aad ka dhigto buluug. Calanka yaree uu soo wato Muuse Shaani inaad aastaan baa laydinka rabaa. Huddo Sooyaan waa ku salaamaya walaashay. Share gareeya, war aad u share gareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa ee ku nool dalka Maraykanka inay berri toole ay aasaan calanka yar ee marada ah ee uu wato ninka la yidhaahdo Muuse Shaani. Ha la arko bal ciddii awood leh, Soomaali iyo reer, ciddii awood leh inaad adduunka tustaan ayaa laydinka rabaa. Mustafa Karaama waa ku salaamaya. Cabdicasiis Diiriye, aad baan kuu salaamayaa. Hodan Xasan Cali, aad baan kuu salaamayaa. Hayaam bin Hasib waa ku salaamaya. Maryan Jaamac Garay waa ku salaamaya. Fartuun Siciid waa ku salaamaya. War isugu taga, war isugu taga, war isugu taga. Barnaamijkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, tusiya Maraykanka aad ku nooshihiin inuu mid yahay, isagoo 54 dal ah inuu mid yahay oo aanan ka qaadanaynin kana yeelaynin kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Istaaga. Khaalid Moha waa ku salaamaya. Cabdicasiis Diiriya waa ku salaamaya. Share gareeya, war aad u share gareeya. Ilaahay khayr haydi siiyo. Share gareeya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka waxaa laga codsanayaa in ay bannaanka u soo baxaan oo ay muujiyaan midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay. Abshir Abshiro Cabdi waa ku salaamaya. Hala share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Muuse Shaani wuxuu u yaqaanaa, Muuse Shaani wuxuu u yaqaanaa Iyo ninka la yidhaahdo isheega Faysal Cali Dhurwaa waxay u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay u yaqaanaan Somalilandiid. Daacad miya? Somalilandiidka wuxuu u yaqaanaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ee ka soo hor jeeda waxa uu isagu u yaqaano ictiraafka. Wuxuu u yaqaanaa shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ee u taagan midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee uu rabo inuu xoogga ku haysto, xooggana ku goosto, inay yihiin Somalilandiid. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed ku sheegay qabiilo ayuu ku sheegay, isaguna wuxuu isku sheegayaa qaran. Isagu marka uu taa iclaaminayo, annagu waxaanu iclaaminaynaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka inaad ka dagaalantaan oo aad u istaagtaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, oo aad inta bannaanka u soo baxdaan aad tusisaan. Yay idinku dhex milmin kulaha, yay idinku dhex milmin. Ma idinkaa milmaya? Ma Soomaali baa milmaysa oo reer ku dhex milmaysa? Ma Soomaali baa reer ku dhex milmaysa? Ma ummadda Soomaaliyeed baa hal reer ku dhex milmi karta, mise halka reer baa ummadda Soomaaliyeed ku dhex milmi kara? Halka reer waa inuu Soomaali ummadda Soomaaliyeed ku dhex milmaa. Berritoole haddii aad dalka Maraykanka ku nooshahay oo aad inta bannaanka u soo baxdo aadan soomaalinimadaada qirin, waxaad ogaataa inaadan lahayn damiir nool, inaadan dadnimo lahayn, inaadan sharaf lahayn, inaadan karaamo lahayn. Waxaad ogaataa in aadan u hiilinaynin walaalaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dictatorku haysto, ee reerku maamulo, ee tirada ka badan, ee maanta loo diidan yahay soomaalinimadooda. Waxaad ogaataa in aad niman gaalo daba fadhiya, qowmuluud daba fadhiya, in aadan ka caawin karin, inaadan ka hor istaagi karin inay dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed aad ka dhiciso. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee dalka Maraykanka ku nool, Soomaali reerkaa doonto ka soo jeed, meeshaa doonto ka soo jeed, u istaaga sidii baddii Soomaaliya loogu istaagay maxkamadda adduunka oo ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo dhiciyeen. Middaana hor istaaga. Muuse Shaani waxa uu ka doonaya Maraykanka waa inuu heshiis la soo galo xeebaha dalka Soomaaliyeed, uu kula soo galo isagoo aan dawlad ahayn, isagoo maamul goboleed ah. Waxaan u sheegaynaa marka qof walba oo Soomaaliya inuu inta bannaanka u soo baxo uu u istaago difaaca sharafta iyo karaamada, haybadda ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed. Ictiraaf anaa bixin karaa, ummadda Soomaaliyeed baa siin karta. Ummadda Soomaaliyeed baa awood u leh oo xaq u leh inay wax ictiraafto oo ay goonni u gooso oo ay u oggolaato nimanka ku heesaya inay macnaha go'aan. Reer quraata ma gu'i karo. Intaasoo milyanoo reer baa ku nool Somaliland, meesha la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya. Hal reer oo daacad ka ah ama raba inuu go'do ama go'ana ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed ee tirada badan leh, reer quraata inay sanka kaga taagnaadaan oo ay xaqooda dilaan oo ay dadnimadooda dilaan oo ay sharaftooda dilaan ma soconayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kaloo rabaa inaan u sheego ciidamada Soomaaliyeed ee ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SCC meesha la yidhahdo, laga bilaabo maanta jabhad looguma yeeri karo. Waa ciidan ka mida ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa inaad middaa dhagaha gelisaan, waa inaad middaas idinku sheegtaan. SCC ciidamada ay tababartay ee ay maanta bannaanka u soo saartay, waxa aanu leenahay waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed bayna ka mid yihiin. Insha Allahu tacaalaana waa xoogaysanayaan, waana awoodaysanayaan. Cid hor istaagi karta oo ka hor imaan kartaana ma jirto. Sheergareeya, nacastu ha iska hadasho, doqontu ha iska hadasho, laakiin waxaan tusinaynaa inaannu Soomaali nahay oo ay reer nagu dhex milmi karaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed aysan reer ku dhex milmi karin. Hala arka marka berritoole reer iyo Soomaali midda Maraykanka ku xoog badata, midda Maraykanka ku dhex xoog badata waa in la arko berritoole. Faysal Cali Waraabe Wuxuu rabuu isaga hadlay, wuxuu doonuu ku hadlayaa, laakiin waa inaad tustaan dadka Soomaaliyeedow ee beritoole Maraykanka ku noolow.
Baa weeye. Ma dhama. Waxaan sheegayaa tan kuwan leeyahay unity sheegaya. Horta Soomaali, dal Soomaali oo jiri jira ma jirin. Qabaa'il bay dhaheen, qolo meelay degantahay. Waa taa aad arkaysid Somaliland, Soomaalida ku dhagan. Sharci wuxuu sheegayaa dadkii 60kii wixii hore ku noolaa qabaa'ilkaas ayaa Somaliland.
Arag wuxuu ku hadlayo. Somaliland, dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa dhul wax Soomaaliya la yidhahda ma jirin. Wixii 60kii ka horreeyey dadkii ku dhaqnaa ayaa iska leh ayuu ku hadlayaa. Ilaahaan kugu dhaarshiye, Ilaahay baan kugu dhaarshiye, qofka Soomaaliga ahow, ninka sidaa u hadlaya in lagala guriyo oo waxa uu isagu yahay la tuso, oo la tuso Soomaaliya inay Soomaali leedahay, oo la tuso gobollada waqooyiga Soomaaliya inay dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, aanna rabin maanta inay Soomaali ka dhex baxaan, in la tuso ayaan codsanaynaa. Codsi maaha, waa amar, waa amar. Qof walba oo Soomaaliya oo hadda ay fiirsanaya waxaan ku amrayaa inaad barnaamijka share garayso haddii ay kugu jirto Soomaalinimo, haddii ay kugu jirto diin Islaam, haddii ay kugu jirto uhiilin dadka ku dulman gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya ee cunsuriyadda lagu hayo ee la dhibaataynayo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Awdal ay ka mid tahay. Waxaan u taagannahay difaaca midnimada iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed. Ha la tuso berritoole marka inay yihiin qoysland, qoysland, qoysland inay yihiin ha la tuso. Qof walba oo Maraykanka ku nool waajib waxaa fuulay maalinta berri toole ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu difaaco, kuna difaaco codkiisa iyo calankiisa, bannaanka u soo baxo, la soo garab istaago dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobollada Awdal ka soo jeeda ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed raba inay noqdaan mid qura, oo uusan reer goonni u goosan karin, oo uusan reer reer ku taagnaan karin. Maraykanka ha la tusiyo. Isagaa yidhi dimuqraadiyad baa dunida ka jirta, dimuqraadi baan ahay, inaysan xaq u lahayn reer quraata inay inta calan soo qaataan u accept gareeyo. Dunidu waxay ku shaqaysaa cod iyo calan, minority iyo majority. In minority berritoole uu kaaga awood badnaado dalka Maraykanka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay liidasho u tahay wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka. Berri ha aadin shaqo, shaqo ha aadin, caawa iska fasax shaqada. Wac kambaniga aad u shaqaysiiyo cidda aad u shaqayso, u sheeg inaadan berritoole shaqada soo gelayn. Bannaanka ugu soo bax one day inaad dalkaaga iyo dadkaaga, calankaaga iyo codkaaga aad ku difaacdo. Dadka Maraykanka ku noolow, waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaad og tihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhibaatada lagu hayo, midda Awdal lagu hayo, midka dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool lagu hayo, ee ay Muuse Shaani iyo ninkaa la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe ay ku hayaan. U hiili marka walaalahaa Soomaaliyeed ee u taagan midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. U hiili, ku soo garab istaag. Bannaankay u soo baxayaan waa ogahay. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo reer Awdal waan ogahay berri intay bannaanka u soo baxaan inay dhihi doonaan Soomaaliya Soomaali baa leh, not reer. Laakiin qof walba oo Soomaaliya oo ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Soomaaliya waxaa laga codsanayaa in uu dadkaas soo garab istaago, oo uu jigta iyo jaanta la soo garab istaago, oo uu codkiisa la soo garab istaago, oo uu calanka buluugga la soo istaago. Qof walba oo Soomaaliya waxaa laga codsanayaa oo Maraykanka ku nool berri toole inuu calanka buluugga inta bannaanka u soo baxo magaalada Muuse Shaani uu ku soo degi doono, laga dhigo calanka Soomaaliya dhammaanteed. Al caawayaa Maraykanka igeeya, tallaa iyo tallaay, caawayaa Maraykanka igeeya oo berri subaxdiina iga soo ceshta. Yaa igeeya caawa? Al caawa yaa igeeya? Laakiin ma dhahayo tallaay, ma dhahayo, ma ciishoonayo, Waxaan la hadlayaa waa shacbi weynaha Soomaaliyeed ee walaalaha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee ay tuugadu qaybsatay ayaan la hadlayaa. Meeshaan jooga rag, meesha aan ka maqannahay oo annagu aanaan joogin, rag Soomaaliyeed baa jooga, rag Soomaaliyeed ayaa jooga, gabdho Soomaaliyeed baa jooga, hooyooyin Soomaaliyeed baa jooga, aabbayaal Soomaaliyeed baa jooga oo dalkooda iyo dadkooda ay waajib tahay in ay u hiiliyaan. Hadda u hiili adiga laftirkaaga ay daawanaya barnaamijka, share garee, meel dheer gaarsii. Muuse Shaani down. Beritoole waa in Maraykanka ay isqabsataa, waa inay isqabsadaa calanka dalka Soomaaliya. Calanka dalka Soomaaliya waa in uu Maraykanka gudihiisa berritoole subaxdii marka waagu beryo uu isqabsadaa. Istaaga, damiirkiina nooleeya. Shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, caawa cid kale ma haysto, qof kale kama hadlayo. Waxaan waane u sheegayaa oo aan rabaa inay bannaanka u soo baxaan. Muuse Shaani markuu ka soo dego dalka Maraykanka, inaad bannaanka u soo baxdaan oo dunidu dhagaha farta geliso, dhagaha faraha gashtaan. Ma awoodaan? Haddaad awooddo oo aadan Maraykanka hadda ku noolayn, aadna fiirsanayso, waxaa waajib kuga ah inaad barnaamijkaas share garayso, meel dheer aad gaarsiiso, si ay milaayiinta Soomaalida ah ee dalka Maraykanka ku nool berritoole intay bannaanka ugu soo baxaan ay u yidhaahdaan: "No Muuse Shaani, no kala go' ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa mid," ay u yidhahdaan. U share garee barnaamijka, meel dheer gaarsii. Dadka raba inay soo wacaan oo ay ka qayb qaataan barnaamijka, diyaar baan idiin ahay. Waad ka soo qayb qaadan kartaan, waadna soo wici kartaan. Hadda ayaa lambarkayga idiin soo biingaraynaya. Ku socda, ha la share gareeyo, war ha la share gareeyo, aad ha loo share gareeyo, aad iyo aad iyo aad. Waa kaa lambarkayga, waad soo wici kartaan, barnaamijkana waad ka qayb qaadan kartaan. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, jihaadka berritoole lagula dagaalamayo kala go'a dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee uu Muuse Shaani dabada ka riixayo, soo istaaga, soo waca, fikirkiina dhiibta, barnaamijka share gareeya. Dalkan iyo dadkan innagaa iska leh. In cadaawo iyo dabadhilif iyo shisheeye kalkaal iyo kaniisado iyo dhibaatona lala daba socdana qaadan mayno. Hala share gareeya barnaamijka, meel dheer hala gaarsiiyo. Qof walba oo raba inuu isoo waco wuu isoo wici karaa, barnaamijkana wuu ka qayb qaadan karaa, insha Allahu tacaala. Diyaar baan idiin ahay inaad ka soo qayb qaadataan barnaamijka. Aad iyo aad u soo waca, barnaamijkana share gareeya, aad iyo aadna u share gareeya. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo ciidamada SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Looguma yeedhi karo jabhad. Laga bilaabo maanta waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SCC. Ninkii jabhad ugu yeerow, godob baad ka gashay ee ogow. Waxaan wada ognahay oo aan wada hubnaa in ay maanta SCC ay leedahay ciidan qalabaysan. Maxamed Cabdulaahi walaalkay, ee lambarka waan biingareeyey, wuuna ku qoran yahay meeshaas ku qoran yahay. Insha Allahu tacaala waad iga soo wici kartaa. Haddana waan qorayaa, insha Allahu tacaala, haddii aadan arag: 27 68 393 2569. Lambarkayga waa kaas. Qof allaaliya qofka raba inuu isoo waco oo barnaamijka ka qayb qaato, waad ka qayb qaadan kartaa, insha Allahu tacaala. Meesha faqashta ka soo haya, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idin tusinayaa berritoole inay tii dheereed ka dhacdo oo kabta hayga goyn ay ka dhacdo oo Muuse Shaani uu sheem uu dareemo inuu reer yahay, uu dareemo inuusan awood lahayn, uu dareemo inuu liito, uu dareemo inuu liito, insha Allahu tacaala. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dunida dacladeeda meel walba ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idinle assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jihaad ayaa sugnaaday, jihaad loo jihaadayo midnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Haddaad igu raacsan tahay in berri toole wacdara lagu dhigo oo la tusiyo reerland, in la tusiyo inaysan dunida waxba ka ahayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay kaga tiro iyo tayo iyo caqli iyo xikmad badan yihiin. Dhallinyarada ku nool Maraykanka, wiil iyo gabdho Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool oo aaminsan jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagaa codsanayaa berri toole inaad markay Maraykanka waagu u beriyo oo Muuse Shaani uu ka soo caga dhigto dalka Maraykanka, in aad bannaanka u soo baxdo, tusiso dunida in aysan jirin wax la yidhaahdo kala go' ummadda Soomaaliyeed, inaysan jirin wax ummadda Soomaaliyeed kala jari kara, inaysan jirin cid goonni u sheegan karta dhul Soomaaliyeed, inaysan jirin dowlad keliyata oo soo faragelin karta arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Wuxuu doona haado, reerku doona haado, magacuu doona ha wato, inuusan soo geli karin. Sheergareeya, sheergareeya, war aad u sheergareeya. Kheyr Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, ku soo dhawow barnaamijka, ka dhiiba fikirkaaga.
Waxaan leeyahay Maraykanka arrinta u wada waa arrin faragelin qaawan, ma garata?
Sax.
Ninkaas waa Muuse Biixi waa
Wax yar ii kaadi. Wax yar ii kaadi, shaqaan ku jiraa, waan shaqaynayaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, codkaaga ii hay, waan shaqaynayaa, qof kastamana caawinaya. Ku soco, ku soco walaalkay, ku soco adigoo soo koobaya. Maxaad ka aaminsan tahay banaanbax in lagu hareeyo tomorrow dalka Maraykanka, calanka yara ee fidhiqada ah ee Maraykanka loo qaaday?
Haa, waxaan leeyahay dadka Maraykanka joogo waa inay ku banaan baxaan ninkaas lagu fooriyaa, ma garata? Tomorrow markuu meesha imaado, ma garata?
Sax.
Marka horta ninkaas waa nin ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, ma garata?
Sax.
Ka dhisan.
Waan ku fahmay, ku soco.
Waa nin diidan haddana Soomaali.
Ku soco.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meesha jooga ninkaas waa in tilaabo sharci laga qaada degdeg weli, ma garata?
Sax, codkaaga kor u qaad wax yar.
Sidaas ayaan leeyahay, yaa saan looga aamusin Maraykankana. Waxaan leeyahay Maraykanka hadda faragelin hadduu bilaabay, ma garatay? In Soomaaliya laga saar gebigiisa oo dhibka Soomaaliya ka jira Maraykanka ka dambeeya, ma garatay?
Sax, maya, taa dawladda actionkaas qaadanaysa, laakiin shacbi weynaha Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool ee hadda Maraykanka jooga, wiil iyo gabar iyo ragba, waxaa laga rabaa inay inta istaagaan ay dhulka la jaraan. War sheergareeya.
Waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka inay ka aamusin, waa inay ka dhiidiyaan arrintaas, ma garata?
Nasab, nasab.
Waa faragelin qaawan, ma garata?
Sax.
Marka intaasaan ku rasanahay aniga, intaas in laga aamuso ma arrintan waa faragelin macnaha qaawan uu Maraykanka Ingiriiska uu ku hayo waddanka Soomaaliya, ma garata?
Sax.
Wuxuuna diidan yahay dowladda Soomaaliya ka soo ifbaxday in ay macnaha ay sii shaqayso, ma garata?
Sax, aadoo weyn.
Waka intaas ayaan leeyahay aniga.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhawow, aad iyo aad u soo dhawow insha Allah. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool, waxaa la idinka codsanayaa ama amar la idinku siinayaa in aad inta bannaanka u soo baxdaan Muuse Shaani markuu Maraykanka saa uga soo dego, inaad inta bannaanka u soo baxdaan aad dhulka la jartaan dhulka beritoole insha Allahu tacaala, inaad dhulka u goysaan, inaad dhulka u goysaan baa laydinka codsanaya insha Allahu tacaala. Wiil iyo gabar walba oo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu bannaanka soo istaago, bannaanka inaad soo istaagto oo aad dalkaaga iyo dadkaaga caawiso.
Xildhibaan Dacar, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaashay, aad iyo aad soo dhawow.
Walaalkay. Walaal, waa kuu dhowahay. Maxay tahay qoraalan kuu soo dhigay WhatsAppka baan maxay ku sheegayay.
Barnaamijka ka hadlaysid iyo Muuse Bixina waa maqlayaa. Horta waxa weeye, Ilaahay ha kaa ajarsiiyo ummadda Soomaaliyeed sida aad wax ugu tustid iyo sida aad wax u fahansiisid iyo sida aad wixii maxay tahay qarankeenna iyo dalkeenna ku qaldan aad ugu ifisid. Insha Allahu Ilaahay ajarkeeda ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Oo ha ku abaalmariyo.
Aamiin, kulligeen dhammaanteen.
Muuse Bixi waa dembiile shacabka Soomaaliyeed dembi ka galay, shacabka reer Somaliland dembi ka galay, inna jeelasha ugu jirta ugu xidhxidhan tahay oo waxay ku xidhxidhan yihiin aan la oqoon, inna xasuuqay oo laayay. Waa gacan ku dhiigle isaga iyo Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulayste iyo Deni. Waxa weeye gacan ku dhiiglayaal weeye, waa gacan ummadda Maraykanka joogta. Waa inay isu taagaan, waa inay maxay tahay dembigiisa banaanka soo dhigaan oo ka shifaanin.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waa in ay tusaan dunida inuu keligii telis yahay, inuu cangag yahay, inay dad badan xabsiyo.
Dadka xidhxidhan oo maxay tahay dadka xidhxidhan Oo maxay dadka u xidhxidhan oo dhibaataysan, maxaabiista maxay tahay kibirka ku xidhxidhan oo dhibaataysanna waa in la iftiimiyo, waa in la sheego iyagana.
Sax, aadoo weyn, aadoo weyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kasoo qalbka aad kasoo qayb gashay barnaamijka. Aad iyo aad ugu soo dhowow. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka in ay istaagaan, una istaagaan wadajirka iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Meel walbo aad Maraykanka ka joogto, berri subaxdii waxaa lagaa rabaa marka waagu kuu baryo inaad inta bannaanka usoo baxdo aad difaacdo sharaftaada iyo karaamadaada iyo haybadaada, oo aad soo garab istaagto walaalaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan meesha la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya, ee ay ku dhibaataynayaan Muuse Shaani iyo kooxdiisa, ee ay ku dhibaataynayaan haraagidiga Tigreegu, ee ay ku dhibaataynayaan nimanka aan naxin ee aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin, ay dhibaatada ku korhayaan ama ay la kor taagan yihiin dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya. Waryaa, reer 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 qaran ma noqon karo. Adiga haddaad qof Soomaaliya tahay oo sharaf iyo karaamo leh, adiga qaran ah waad ka hor imaan kartaa, free baad tahay, waad hadli kartaa, codkaagaad bannaanka keeni kartaa, rabitaankaagaad tusin kartaa. Soo garab istaag dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ee la dhibaataynayo, ee la rabo in la goosto. In waxaa la rabaa inta ummadda Soomaaliyeed inta laga jaro beerkooda la cuno. Kuma guulaysanayo, laakiin kuma guulaysanayo haddaad adinku bannaanka usoo baxdaan. Laakiin berritoole, shacabka Soomaaliyeedu, waxaa idiin taalla laba arrimood mid: inaad ummaddaa Soomaaliyeed ee qarannimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed jecel aad cadowga ku sii daysaan iyo Tigreeg aad ku sii daysaan, iyo inaad soo garab istaagtaan oo si Soomaalinimo leh iyo sharaf leh intaad ku soo garab istaagtaan aad tusisaan qofka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool iyo kan Awdal ku nool inay yihiin, kan Xamar ku nool inay hal yihiin, oo ay ka midaysan yihiin inaan Soomaaliya kala gu'i karin, oo ay midnimadoodu muqadas tahay. Inaad bannaanka usoo istaagtaan berritoole ayay waxay u baahan tahay Soomaalinimadu in loo hiiliyo. Soomaalinimadu berri bay u baahan tahay in loo hiiliyo. Dowladda adduunka ugu xoogga weyn ee Maraykanka waxaa la rabaa Soomaalida ku nool inay berri toole tusiyaan inay Soomaali yihiin, inaysan qaran aaminsan yihiin, inaysan qabiil aaminsanayn, inay waxaa Hargeysa ka taliya ay qabiil yihiin. Haddaad wiil Soomaaliyeed tahay ama gabar Soomaaliyeed tahay oo sharaf iyo karaamo leh, sharaf iyo karaamo iyo diin baad leedahay. Barnaamijka share garee, meel dheer gaarsii, fikirkaaga ka soo dhiibo. Kuwa xunxuniba way soo hadlayaane, maxaa idinka idiin diida inay hadashaan? Inta liidataaba way hadashaaye, dadka Soomaaliyeed maxaa u diiday inay hadashaan? Maxaa idiin diidan dalkiinna iyo dadkiinna in aad soo garab istaagtaan? Maxaa Soomaalinimada kuu diidan? Maxaa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed loogu cunsuriyeynayaa dhul Soomaaliyeed? Maxaa loogu raadsanayaa ictiraaf ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya? Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe, wixii 60kii ka horreeyey ee ku noolaa waqooyiga Soomaaliya ayaa waqooyiga Soomaaliya iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale.
Haddii ay middaasi markaa sidaa tahay, koonfurta Soomaaliyana annagaa iskale. Tallaabaan ka qaadaynaa, tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Matalaad baan jiri doonin. Yes, matalaad baan jiri doonin. Baarlamaan aad iisoo fadhiisataan jiri doonin. Aqal sarood iisoo fadhiisataan jiri doonin. Runtaan kuu sheegaya, waa la kala baxayaa. Salaam oo isuga, waa ii share gareeya. War barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ku kaca barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, berri toole dalkan iyo dadkan difaacidiisu berri toole idin sugaysaa. Berri toole waa maalintii aad bannaanka inta usoo baxdaan aad caddayn lahaydeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaysan kala gu'i karin, inaysan kala gu'i karin. Meel walba ka istaaga, ku bannaan baxa. Ballan waxaan qaadaynaa oo aan weliba halkan dowladda Soomaaliya aanu fariin ah uga gudbinaynaa in ay dhammaan ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Soomaaliya ay ku amarto inay ka baxaan dalka Soomaaliya haddii ay innaba wax yar oo xadgudub ku ah ummadda Soomaaliyeed, wax yar oo xadgudub ku ah haddii Maraykanku Muuse Shaani berito lala saxdaan. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, waxaanu u sheegaynaa in ay amar ku siiyaan safaaradda Maraykanka in la xidho ee Soomaaliya ku taal. Safaaradda Maraykanka ha la xidho. Hadduu reerland wax ka dhigi karo, ha la arko. Runtay taagan tahay, xaqiiqaday joogtaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la dagaalamaynaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka soo hor jeednaa. Ninkaa doonto ahu, annagu qabiil ma haysano. Waxaan haysannaa shakhsiyaad dalka iyo danta iyo ummadda Soomaaliyeed raba inay gumaystaan, inay madaxa kaga taagnaadaan. Adigu haddaad marka qof sharaf la tahay oo aad wiil Soomaaliyeed tahay oo aad u damqanayso dalkaaga iyo dadkaaga, waxaa lagaa codsanayaa oo weliba amar lagugu siinayaa inaad barnaamijkan share garayso. Haddaad Maraykanka ku nooshahayna, aad berritoole calankaaga buluugga ah aad inta soo qaadato bannaanka soo istaagto, tiraahdo waa tuug, tiraahdo waa khiyaanole, tiraahdo waa dictator, tiraahdo wuxuu ku xadgudbayaa xuquuqda bini'aadanka. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Dhammaan dadka i fiirsanaya waxaan ka codsanayaa, please, inaad barnaamijka ii share garaysaan oo aad meel dheer gaarsiisaan oo aad gaarsiisaan dadka aan joogin Maraykanka. Dadka aan joogin Maraykankow, waxaan idinka codsanayaa Maraykanka inaad dadka jooga inaad gaarsiisaan fariinta oo ay share gareeyaan, adinku aad u share garaysaan oo aad la wadaagtaan qof walba oo Maraykanka ku nool oo aad taqaano oo friendska kuugu jira inaad la wadaagto. Adiga hadda i daawanaya, waxaa waajib kugu ah haddii aadan Maraykanka joogin barnaamijkan inaad share garayso, like-ta saarto, fikirkaagana aad ka soo dhiibato. Qofka Maraykanka joogana waxaa waajib ku ah inuu inta bannaanka u soo baxo, calanka buluuggaa soo qaato, tusiyo dunida, uu indhaha u saaro dalka iyo dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkoodu inay tahay muqadas. Waa laydinka codsanaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinkaga codsanaynaa, aad iyo aad iyo aad baanu idinkaga codsanaynaa dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, barnaamijka share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Halkan waxaan rabaa inaad aamiinta soo qortaan, aniguna aan uga duceeyo oo aynu u ducayno walaalkeen Ismaaciil, guddoomiyihii isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku xanuunsanaya, inaad isagana aad u ducaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad taama uu siiyo oo caafimaadkiisa uu dib ugu soo celiyo oo Ilaahay uu ka kor qaado xanuunka haya, in Ilaahay ka kor qaado. Isagana u duceeya insha Allahu tacaala. Waa walaalkeen xanuunsanaya, insha Allah ha loo duceeya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dacar nabad iyo nolol.
Waa ku salaamayaa walaalkay, aniga ummadda Soomaaliyeedba. Meesha aad ka soo hadlayso iyo magacaaga?
Aniga magacayda waa Nuur Nabad iyo Nolol oo jooga gobolka Gedo.
Sax. Fikirkaaga maxaad ka qabtaa in ay ummadda Soomaaliyeed Muuse Shaani beritoole ay ku bannaan baxaan?
Maraykanka joogta?
Fikradaasayto maaragtay waxaan ka qabaa horta walaha waxaa u yaala maaragtay Muuse Shaani beel qaran ma noqoto.
Sax.
Marka annaga ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ma kala qaybsanto mana kala baxdo. Waxaanba diyaar u nahayba inta naga maqan inaanba u halganaba.
Sax.
Marka waxaan doonaynaa meel kasta oo Soomaali ay joogta in ay bannaan baxdo, oy bannaanka iskeenaan oy u dagaalamaan in waddankooda faragelin lagu sameyn, safaaradda Maraykanka dusha ku yeelana in ilbaabaha laiskugu dhabto, safiirka u joogana dibadda loo saara.
Sax, aadoo weyn, aadoo weyn.
Anigu waxaan ahay halgamaa oo kasoo halgamay mar hore Soomaaliya, waddankii Maxamed Siyaad Barre.
Sax.
Dadkii maaragtay halgankii eriyadii ilaa iyo maaragtay waqtigaas soo halgamay ayaan ahaa. Haddana maaragtay waqtigaa caananuug la dhihi jiray, haddana nin dhexaad bana.
Aadoo weyn.
Marka waxaan doonayaa inaan maaragtay Muuse Shaani dad baa u xirxiran, dadkii uu gumaaday, dadkii uu laayay, dad baa u xirxiran. Waxaa xirxiran nin maaragtay diinta Islaamka maaragtay u dagaalamayay, waddankii gaalo aad u xiray ayaa waddanka ugu xiran, oo wax ka hadlaya ayna jirin, oo wax u doodaya ayna jirin. Ummad baa ba'aysa. Marka ninkii asaga waddanka Shiinaha dowlad yaroo ka go'dayo ilaa hadda la aqoonsan laaya, ninkii hoos tagay oo yiri maaragtay waa aniga aqoonsanay, maaragtay waxba u suurtageli layaa Maraykan wuxuu aqoonsan karana male, wuxuu maaragtay u tarayana male.
Waa sax, wuxuu u tari kara ma laha, waa sax. Macnaha waxaa la sheegayaa qoladan isku magacowday ee Heritage ee tuugada ah inay casuumeen oo ay u casuumeen inay lacag ka soo urursadaan abaaraha ah dalka Maraykanka, jeebabka laga soo buuxsado ganacsade Muuse Shani, Muuse Handaraab inuu jeebadaha soo buuxsado, laakiin aysanba arrintu saa ahayn. Laakiin haddii ayba arrintu saa tahay iyo haddii aysan ahaynba, shacabka Soomaaliyeed waxay haystaan jaaniskii ay ku gowrici lahaayeen ama ay ku dili lahaayeen, meeshii ay ku toogan lahaayeen ninka la yidhaahdo Muuse Shaani iyo SNMta magaalada Hargeysa iyo geyga Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed. Garoonkii ay ku dili lahaayeen oo ay ku qaban lahaayeen oo ay runta ku tusi lahaayeen oo ay macnaha ay maskaxdiisa kaga saari lahaayeen in uu macnaha uu qaran noqon karo. Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay horta halgankii SNMta la sheegaya oo maaragtay Somaliland maynay ahayn mid maaragtay ay beel keliix ay u dagaalantay. Ummadda maaragtay ummaddan oo maaragtay isu tagtay ayay ahayd, afarta qaaradoodna maanta kala jirta.
Waa la ogyahay. Wax yar, muddo yar baad haysataa. Meeshaada ugu dambaysa maxaad faraysaa shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool?
Maraykanka ummadda Soomaaliyeed oo ku nool waxaan leeyahay, waxaad tustaan in ay Soomaali hal mida ay tahay, ayna kala gu'i karin, meel kasta oy joogaan ay mid yihiin. Iska dhaafe intii yaroo naga maqana hadda maanta aan heegan u nahay inaan maaragtay aan u halganno, aanna soo ceshano ilaa Kenyatigana hata maaragtay aan waddanka waqooyi bari. Waxaa adeecad waxaanba furi haynaaba la yidhaahdaa Radio Xagar ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga NFD.
Maasha Allah.
Waqti aan aniga aan saadaalay mana dhaweyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku soo dhaweynayaa maqiiqadaha.
Adigana waa ku salaamayaa.
Shukran. Beritoole waa garoonkii lagu toogan lahaa Muuse Shaani. Aniga xaqiiqadaa idiin sheegaa, Soomaalida Maraykanka joogtay, ummadda Soomaaliyeed meeshii aad ugu hiilin lahaydeen oo aad ku soo afjari lahaydeen wax la yidhaahdo ictiraaf buu beritoole soo galay. Wuxuu ku jiraa baxar. Ha cafinina, boodo qoyaankaa lagu qabtaa layidhi. Ha cafinina, usoo banaxa bannaanka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad nolol.
Waan ku salaamay xildhibaanka shacabka.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka caawa wuxuu daaran yahay Soomaalida Maraykanka ku nool inay bannaanka usoo baxaan oo ay Muuse Shaani ay ka dhigaan wax aan jirin, tusiyaan awoodda yar ee uu leeyahay, inuusan awoodba lahaynba, waxa uu ismooday inuusan ahayn, inay tusiyaan oo ay bannaanka usoo baxaan. Maxaad ka leedahay?
Muuse horta waa
Laguma maqlo. Earphone baad ku hadlaysaa baan u malaynayaa. Earphoneka iska dhiib. Please be patient, macnaha inaad concentrate, inaad macnaha inaad ila hadasho.
Had mi maqashaa?
Waan ku maqlaa, ku soco.
Marka horta Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaali.
Codkuma fiicna, codkuma fiicna, codka iska soo toosi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Beritoole arrintu waxay maraysaa, beritoole arrintu waxay maraysaa, gaal baa god iigu jire, gaal baa god iigu jire, garweynta ii dhiib ayay maraysaa beritoole. Gaal baa god ku jira beritoole ha lagu qabto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yaa godka ku jira?
Walaalkay, may maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Laguma maqlo, cod kuma fiicna insha Allah. Ha ya share gareeya barnaamijka please. Earphonada iyo iska soo bixiya. Haddii aad i dhegaysanayso oo aad isoo wacdo, iska demi codka, iska demi, iska jar codkayga si aad barnaamijka uga qayb qaadan karto. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, xildhibaan Daar. Anigoo soo noqday Maxamed waay. Hadda waad maqashaan fulaya.
Sax.
Halo.
May maqlaysaa?
Hadda aad toos baan ku maqaa. Miyay maqashaa hadda?
Codkaaga kor ma u qaadi kartaa wax yar?
Ha, aada weyn, aada weyn.
Ku soco.
Marka waa dadka oo Soomaalida Maraykanka joogto waxaan ugu baaqi lahayay inay oo subaxi waagu markuu beriyo inay istaagaan. Soomaali waa qaran, Soomaali way midowday, macnaha inay u kacaan ay Maraykanka waxay tahay inay tahay la tusin.
Maasha Allah, ku soco.
Horta Maraykanka, horta Soomaali.
Codkaaga lama maqli karo, aad iyo aad baan uga xumahay. Khadka aad u culus, codadka lama maqli karo. Barnaamijka share gareeya, meel dheerna gaarsiiya dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow. Waa jihaad, waa jihaad furan, waa jihaad fii sabiilillaahiya. Si walbood kaga qayb qaadatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr kaa siinayo. Dad Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ku nool oo kaniisada dar gor degan yihiin oo gaalo gor degan tahay oo la gaalaynaayo oo la qowmuluudaynaayo, inaad u istaagtaan xaqooda iyo xuquuqdooda, oo xaqdarro xabsiyada ugu jira oo uu Coldoon ka mid yahay oo waxa lagu haysta aan la aqoonin, inaad soo garab istaagtaan beritole. Waa haddaad wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo la tahay, barnaamijka share garee, meel dheer gaarsii. Insha Allahu tacaalaa waxaanu samaynaynaa inaanu bannaanka loo soo baxo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku nool, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, inaad bannaanka inta usoo baxdaan berritoole Muuse Shaani aad gowracdaan. Bireeya, waad birayn kartaan, calanka Soomaaliya ku biraynaysaa, meel walba calanka Soomaaliya ka taaga. Inta yaree isaga taabacsane SNM tahay ee Maraykanka ku nool, aasa ar aasa, duuga, waad duugi kartaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka ku xiga ayaynu ku kulmi doonaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.